Maxamuud Cabdirashiid Halgan oo ah mulkiilaha Carwo Halgan oo waraysi gaara siinayay shabakadda wararka ee Afka Shacabka Miidiya ayaa waxa uu ka waramay alaab cusub ee kusoo kordhiyay carwadaasi. Alaabtan oo ah cadaro shushub aan hore loogu arag guud ahaan dalka Somaliland, gaar ahaana magaalada Berbera ee xarunta gobolkaasi Saaxil. Cadaradan ayaa ah cadaro shushuba oo qof walba dookhiisa loo shubayo. Haddaba mulkiilaha Carwo Halgan oo waraysigan bixinayay ayaa waxa uu sheegay in dhammaan shacabweynaha ku xidhan, gaar ahaan macaamiishiisa, ay u soo kordhiyay waxa ay dalbadaan iyagu jecel yahayna inuu u keeno waxa ay iyagu jecel yihiin. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn magacayga waxa weeye Maxamuud Cabdirashiid, kuna magac dheer Maxamuud Halgan. Dhammaan macaamiisha ku xidhan Carwa Halgan Berbera waxaan u sheegaynaa in Carwa Halgan Berbera ay inoo soo kordhisay adeegyo cusub. Markasta anagoo jecel macaamiisha nagu xidhan ee Carwa Halgan Berbera dalabkooda ee markasta bulshadu nagu codsadaan inaan usoo kordhino. Ilaahay baa mahad iska leh. Caawa bisha ay tahay 19-kii bishii sagaalaad 2019-ka, adeeg bulshadu in badan ama customerkayaga nagu xidhan in badan ay naga codsan jireen oo magaranaysaa safaro dhaadheer sida Hargeysa iyo Burco ay u doonan jireen inaan usoo kordhinay. Waxaan u sheegayaa macaamiisha Carwa Halgan ku xidhan ama customerkayga noo gaarka ahaa ama kuwii dhowaan meherada kusoo xidhmay ee yimid, adeegyadii ay naga codsadeen inaan u keennay oo ay ka mid yihiin cadaradan oo magaranaysaa cadaradan oo qualitygooda ama magaranaysaa urtoodoo kale aada u fiican tahay, oo weliba gobolkan aan joognana aan aada hadda magaranaysaa dee looga isticmaalin, oo haddaanu nahay bahda Carwa Halgan anagu hadda soo kordhinay, weliba aanu doonayno bulshadeeda nagu xidhanna inay waxna aan ka helno, waxna aan magaranaysa iyaga dib ugu celino. Carwa Halgan waxay u taagan tahay ama astaanteedu waxa weeye macaamiilka ku xidhan ama customerka ku xidhani inuu mar kasta isagoo faraxsan uu Carwa Halgan uu halkaa ka baxo. Waxaan u sheegayaa dhammaan bulshada ku nool gobolka Berbera, gaar ahaaneed caasimadda Berbera, ama customerka iyagii qaaliga ahaa ee nagu codsan jiray in cadaradan u keenno, in cadaradii aan u keennay oo cadaradan aan usoo kordhinay customerka iyaga nagu xidhan ee heer Berbera. Waxay ka kooban yihiin rag iyo dumar, waayo waxaa nagu xidhan bulsho rag iyo dumarba ah. Marka raggiina waxaan u keennay item u khaasa ama magaranaysaa dee oo magacyadii ragga ku qoran yahay. Dumarkana waxaan u keennay cadaro u khaasa. Qofku markuu magaranaysaa uu dalbado dooqiisa iyo magacuu doonaya, markuu ursado ee sankiisa iyo magaranaysaa damcadiisa ay qanciyaan, wuxuu odhanayaa cadarkaa ii shub. Quraadadaha aan gacanteeda ku hayo ee magaranaysaa aan gacanteeda ku hayo ayaa qofka loogu shubayaa. Kii laba item ka hela ama saddex item ka hela waa la iskugu darayaa. Marka waxaan u sheegaynaa customerka iyaga Berbera jooga, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Carwa Halgan waxay u furan tahay waa adeegida bulshada. Qof kasta weliba meeshuu joogo, goobta uu joogo, Berbere ka degan yahay, ama xafiis ha joogo ama guri ha joogo, meesh allaale meeshuu joogo ayay Carwa Halgan ugu adeegaysaa. Kusoo dhawaada Carwa Halgan iyo gacmo furanba.
Isku soo wada duuba, carwadan oo dhowaan laga furay magaalada Berbera ee xarunta gobolkaasi Saaxil ayaa waxay u dhowdahay halka laga raaco shirkadda basaska ee Safarsamaasi oo kasoo horjeeda masaajidka Sixi Saxaaqa. Waa Xamse Axmed Ciid, Xamse Garaad, shabakadda wararka ee Afka Shacabka, magaalada Berbera.